Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax oo barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqayno, lafagurno maasada, inakoo ludda iyo dhuuxa hoose ee maasada kula soo baxayna iyo dhulka eganka ah ee quruxda badan leh maasayahanku uu adeegsaday. Kalkan waxaynu tabin doonaa tixda Macaan iyo Qadhaadh. Xarafraaca maasadu waa ma, habraacuna waa gabay. Halabuurku waa Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim oo ah da-aadii dhalatay sanadii 1933-kii. Waxa uu ku dhashay duleedka Madheera, halkaasuu yaraantiisii maqasha iyo adhigaba kusoo jiray. Waxaa la keenay magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay hayaankiisii aqooneed. Burcaa lagu celiyey, markii dambena Sheekh buu ku dambeeyey. Gadaalkii dambena waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii u tacabirtay Yaman. Dalka waxa uu kusoo noqday dhowr iyo lixdameeyadii, halkaas oo uu ka bilaabay halgankiisii maanso ee uu kolba xukuumadihii xilligaa jiray ee kala dambeeyey, kuwii rayidka ahaa iyo kuwii militariga ahaa labadaba, uu ku ganayay fallaarihii maanso ee ahaa qawadka uu ka tirsanayo guud ahaan waxqabad la'aanta, kala qoqobka, dib u dhaca iyo baahiyaha jira. Waxa uu ahaa maansayahan aan markiisa la gaban, maansayahan foolaada oo falkinta farshaxanimada u dheer tahay, fikirka uu maagan yahay kolkaa inuu la gabadana aan sheeline si quman u sheega. Maansayahanku waxa uu iishay 2006-dii maalin Jimco ah. Allaha u naxariisto isaga iyo wixii islaam ee dhintayba. Munaasabadda tixdan aynu maanta tibin doonaa ay ku soo baxday waxaa la yidhahdaa waxaa isdilay laba beelood. Dabeeto ergooyinkii nabadeynta ahaa ee ka qayb qaadanayay isulaab xaalinta labada daraf ee isdilay ayuu gabyaaguna ka mid ahaa. Kolkii geedkii la yimi, raggii u afbaxay ee sida quman ee laba ashqaraaray nabadeyntii uga qayb qaatay buu kaalin weyn ku lahaa maansayahanku. Kolkii garti dhammaatay ee nimankii laysu soo dhoweeyey ee wixii ay kala tirsanayeen la kala dhibaabiyey, ayaa dadkii waxay weydiiyeen weydiin ah: "Warqaasim, qaybtan wanaagsan ee nabadeynta iyo odayayntuna miyay kuu aasnay?" Kolkaasaa maansayahanku uu tirinayaa tixdan uu kaga warramayo naftiisa iyo guud ahaan qof kasta oo jiraaba inuu leeyahay dhaqamo iska hor imanaya. Ujeeddada maansadani ay gudbinaysaa waxa weeye in qof kastaaba ama noola qof kasta oo bini aadamiba uu leeyahay dhaqamo iskullida, oo laba qofoo kastaba aadamuhu isku si ulama dhaqmo, ulama macaamilo. Waxaa laga yaabaa miduu u gadbaxo oo uu uurkiisa usoo xaadho waxa ku jira, iyo miduu xogta ugu yaree uu hayo ka sheelo oo ku dado oo ka qarsado. Waxaa jira qofku miduu u gacan furan yahay oo waxa jeebkiisa ku jira uu qofku laba baxaba, iyo mid aanu luunka ka rogin. Sidaa aawadeed dabciga aadamaha ayaaba ah inaan qofka isku siba u ahayn. Xadiis baa jira nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: arwaaxdan aadamaha ku jirta iyo dadku waa col, waa junuud, waa ciidan. Samada kolkii la joogay, intii aan jidhka aadamaha nafta la soo gelin, ayaa qolana istaqaanay oo isku xidhnay. Wixii isyaqaanay markii cirka la joogay way isu yimaadaan oo ulfaa ka dhex abuuran tahay. Wixii halkaa isku hayeyna way kala fiigaan oo kala firdhadaan. Waxaad arkaysaa qof maantaba ay kuugu horrayso, laakiin haddana markiiba aad isneef ogolaanaysaan, sheekadu isugu kiindhacayso.
Oo la mooda inaad muddo badan qofkan xidhiidh dhow lahaydeen, iyo qof kolkaa aad aragtay aad moodayso inaad mas ku joogsatay oo aad giir uu kaa kacayo. Wax kale ma aha, labadiina ruuxood baa midna ay ahayd kuwo olaga, qolana ay ahaayeen qolo oodu u kala rogan tahay oo aan isqaraabin. Halabuurku dareennada uu isticmaalayo si uu inooga dhaadhiciyo fikirka iyo fikradda uu doonayo inuu inoo soo tabiyo, wuxuu inoo soo marayaa dareenka dhadhanka, wuxuu inoo soo marayaa dareenka maqalka, wuxuu inoo soo marayaa dareenka taabashada. Caadifadda uu isticmaalayo ama dareenka hoose ee ku gelaya kolka aad tixdan maqasho waa laba dareen oo isku lida. Waa mid aad u bogayso oo aad jeclaysanayso iyo mid kale oo aad saluugayso. Sababtoo ah adduunyada ma jiro qof habdhaqankiisa oo dhan iyo siduu u uuman yahay raalli laga wada yahay. Waxaa jira qof aad dhaqamadiisa in ka mid a jeceshahay, in kalena aad diidan tahay. Waa sunnaha nolosha. Marka intaad jeceshahay waad u bogtaa, waad u berraqdaa, inta kalena waad qawadaa, saluugtaa, diidaa, ka fogaataa, kana faagataa. Halabuurku humaagga uu isticmaalayo waxaa la yidhahdaa silan sugan. Silan sugan waa ereyo iskuulida ama odhaha iskuulida oo meel la isugu keenayo. Waa waxaanay suuragal ahayn inay meel wada joogi karaan. Wax isburiya sida dherer iyo gaabni, macaan iyo qadhaadh, udgoon iyo qarmuun, nolol iyo geeri. Ereyadaasi waa isku lid, meel ma wada joogi karaan. Mid ahaan baa jooga, suuragalna maaha inay meesha ka wada maqnaadaan, suuragalna maaha inay wada joogaan. Waa in mid ka midii uu goobta yaalla. Halabuurku dabeeta maasadii buu bilaabayaa. Wuxuu dadka ka dhaadhicinaya aadamahan hortaagan ee uu fariinta u gudbinayo inaanay qariib ku noqon oo aanay layaab ama kaag afdhalaal aanay ruuxa ku noqon haddii qof xunoo taqaanay dhaqan wanaagsan aad ku aragto, ama qof wanaagsan oo taqaanay dhaqamo aad saluugto, darrowdo, diiddo, ka qashdhacdo oo aad naftu ay maaragtay saluugto haddaad ku aragta, inaanay yaab kugu noqonin. Sababtoo ah sunnaha nolosha iyo aadamahaba sidanaba dalalay qabiyow tahay noloshan aynu guudkeeda saarana. Kamaalka iyo dhammaystirnaantana wuxuun baale cid Alla dhowray sida nebi Alla soo diray. Maadaama uu qofku bashar yahayna dhacdhaca waa ka imanaya. Wanaagna waad ku arkaysaa, xumaanna waad ku arkaysaa. Marka inta wanaagsanna ka wado, inta xunna ka toosi. Haddaad ka toosin kari weydana ha ku fogeyn, inay soo dhowey. Gabyaagu isagoo dabeeta mahagan dadkan la yaabay hanaanka uu yahay, sida laga filayay iyo sida uu noqday, baa wuxuu si caqliyana oo garaadka bani aadamku aanu diidahaynin buu ula hadlaya. Dadkan ula hadlaya waa dad inta badan xilligaa nolosha miyigaa qaalib ahayd. Marka waxay wada garanayaan oo ay fahmi karaan buu ugu soo dhoweynayaa maaseyahanku si ay u gartaan in wax xuni wanaag yeelan karo, wax wanaagsanna xumaan yeelan karo. Wuxuu leeyahay dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaq. Marka qadhaadh aad xasuusato markiiba waxaa kugu soo dhacaya dacar. Sababtoo dacartu waxay ka mid tahay waxyaabaha qadhaadh. Faa'iido caafimaad oo doora bay leedahay oo loo adeegsadaa. Laakiin markay qadhaadh taagan tahay astaanta koowaad bay ka mid tahay ee qadhaadhka lagu xasuusto, iyadiyo unuunka iyo wixii la mid ah. Dacarta sidaa u qadhaadh ee marka aad dacar maqasho afkaaga aad qadhaadh ka dareemayso, mararka qaarkood baa waxaa laga helaa baaldacarkeeda ubaxa ka baxa biyo dhabaqoo macaanoo ku jira. Sidaa awgeed haddii aad taqaanay qof aad u xun oo u qadhaadh sida dacartoo kale, ha moodin inuu yahay qof wanaaggii oo dhan laga salabeeyey, tirtiray, masaxay. Ee waxaa jirta meelo wanaagsan oo uu leeyahay, laakiin adiga kaa dadan, kaa diimoon, kaa qarsoon oo u baahan inaad waqti siiso si aad u ogaato. Marka wuxuu leeyahay dacartaasiba waxay leedahay biyo macaan. Dareenka uu maansiyahanku isticmaalayo waa dareenka dhadhanka, sababtoo ah wuxuu isticmaalaya macaan. Macaanna waa dareenka dhadhankunbaa lagu ogaadaa. Sidoo kale waxa uu isticmaalayaa dareenka dhadhankii weli oo ah qadhaadh. Qadhaadh iyo macaan labadaba waa laba dareen oo aynu ku helno xaasada dhadhanka. Waxa uu kaloo isticmaalayaa humaagu, waxa kaloo isticmaalaya hal abuurka humaaga la yidhaahdo silan sugan, sababtoo ah meel wuxuu isugu keenay Laba erey oo isdiidan oo aan isqaadan karin oo ah macaan iyo qadhaadh. Waxaan ahay dacar soo marbay malab dhashaad muudsataa dhabaq. Dacar waa qadhaadh, dhabaqna waa macaan. Wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Haddaba siday dacartaasi qadhaadh iyo macaanu leedahay ayaan aniguna macaan iyo qadhaadh bau leeyahay. Haddii aad hore u aragtay qadhaadhkayga, dabcan maantaba arag wanaaggayga. Haddaad maanta wanaaggayga aragtana, berritana waxaad arki kartaa qadhaadh aan leeyahay. Waa sunnaha nolosha. Sidaa awgeed bule waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Maskaxdu way ka soo boodaysaa oo sidaad macaan iyo qadhaadh u tahay. Dee siday dacartuba macaan iyo qadhaadh u tahay baan anna u ahay. Wuu sii jilcinayaa isagu sida uu macaan iyo qadhaadh u yahay. Wuxuu odhanayaa midigtayda iyo bidixdeedu waa laba mataanoode, waa laba gacmood oon leeyahay oo igu yaalla oo iga wada mida aniga oo istaageera. Hadday midigtu kali taagan tahay, taban istaageerad bay laba gacmood tamar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa kolkay tiirisaa bidixda. Hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Midigtu hadday sideeda u taagan tahay waxba ma qabato oo aanay helin taakulada bidix. Haddaba labadeedan gacmood aniga igu wada yaalla, adeegyada ay fuliyaan ama shaqooyinka ay qabtaan ayaa waxay ku kala suntan yihiin samaan iyo xumaan. Mid waa martida soora. Martisoorku waa dhaqan gobonnimadu ay ku dhan tahay. Qofku inuu martisoor yeesho oo uu deeqsi yahay, gacan furan yahay, agtiisa aan lagu qadin, waa astaan iyo sumad muujinaysa wanaag iyo macaan iyo maatadaadihiisa in qofkuu leeyahay taakulada isgarabtaagga dadka jilicsan ee u baahan in la tabantaabiyo inuu dowr iyo kaalin ku leeyahay, maadaama uu dadkii jilicsanaana taakulaynayo oo uu ku taakulaynayo hayntiisa, ku taakulaynayo ereygiisa, ku taakulaynayo inuu wax la qabto. Astaamahaasi waxay muujinayaan wanaag iyo macaan. Dhanka kale haddaad wareegto, midna waa mindiyo xiiraya, waa mindi afaysan oo aan lafta iyo cadka kala hambaynayn oo goynaysaba, iyo mur iyo deebaaqe qadhaadh. Halaburku dabeeta waxa uu isticmaalaya haddana dareenkii dhadhanka, weliba dareenka qadhaadhka ayuu adeegsanaya. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa dareenka taabashada, mindiyo xiiraya waa waxaan waxba kala reebahaynin. Sidoo kale waxaa ku jirta damaq iyo dhaawac iyo xanuun uu cid u geysto, alam. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay midna waa mindiyo xiiraya iyo mur iyo deebaaq. Maadaama aan ahay ruux samana ku sheegan, dhibna ku astaysan, miyaanan macaan iyo qadhaadh ahayn? Sidaa ay dacartuba geedka dhegtiisa haddaad goosatana aad qadhaadh u dareemayso, ubaxa sare dhabaqa ku jirana aad macaan u dareemayso uun baana. Haddaba waa halkaad iga istaagto. Dadku waa wada gob, laakiin qof kastaaba waxa uu leeyahay in qarmuun uu leeyahay oo haddii aad u soo dhawaato aad dhibsanayso. Wuxuuna leeyahay in badan oo macaan oo haddii aad durduurato aanaad ka xiisa goynahaynin oo qiima iyo macaan kuu leh. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax ee qaybtii koowaad ee tixda Macaan iyo Qadhaadh. Waa duubidii Calimaano, quraaradii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh simaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool.